Hay daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Hadda waxaa dib u bilowday dagaal u dhexeeya ciidamada ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo si gaar uga amar qaata madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Ciidamada labada dhinac ayaa isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, hoobiyayaal iyo weliba hub aad u weyn ayay labada dhinac isku adeegsanayaan. Meesha ugu badan oo dagaalku marba mar ka dambe ka dhacay waa isgoyska Mirnaayo ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Xaaladda ayaa ah mid aad halis u ah marka la fiiriyo. Qaybaha kala duwan ee wariyaasha ayaa markasta diyaar u ah inay idiin soo tubiyaan xaaladaha ka jira marka la fiiriyo degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir ayaa saacadihii ugu dambeeyey martigelinaysay marka la fiiriyo dagaallo u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo ciidamo ka amar qaata madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ahna madaxweynihii toddobaad ee dalka Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Xaaladda ayaa ah mid halisa, sidaad arkaysaanna waxaa la isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, dhinacyada ayaana dagaal uu ku dhex marayaa degmadan. Wax kasta oo ku saabsan xaaladda ka jirta degmada Cabdicasiis, TV-ga Universal ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Ana Soomana, Universal TV, Muqdisho.